Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, maalin wanaagsan. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 20-ka bisha Abriil sanada 2026-ka oo waafaqsan 3-da bisha Dulqacd sanada 1447 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta waan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Ururka Xisbullah oo shaaciyey inay gubeen afar taangi oo ay leeyihiin ciidamada Israel, kuna gubeen howlgal ka dhacay koonfurta Lubnaan, iyagoo qiil u sameeyey weerarkaasi.
Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa weerar duqeymaha ka fuliyey deegaano ku yaal koonfurta Lubnaan.
Ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo wacad ku maray inay jawaab adag ka bixin doonaan tallaabadii Maraykanka oo uu ku qabsaday markab xamuul oo Iiraan leedahay.
Iiraan oo si cad u shaacisay inaysan ka qayb gelayn wadahadallada Bakistan qabanqaabinayso oo ay ku doonayso inay isugu keento wakiillo ka socda Washington iyo Tehraan.
Maraykanka oo weerar duqeyn ah oo sababay dhimasho ka fuliyey badda Basifiga.
Shiinahuna wuxuu ka digay dhoolatus wada jir ay u samaynayaan Maraykanka iyo Filibiin. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno iyo falanqayntii ayaan idinkugu haynaa barnaamijka wararka maanta.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeri ah la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Qaari Online. Qarni hore waxaa jiray barashada Qur-aanka qofku uu u dhaqaaqo dugsiyada qiraa'ada. Hadda waa qaab online ah. Qaari Online waxau bixiyaa barnaamij dhammaystiran oo ay dhigayaan macallimiin leh in ka badan khibrad 5 sana ah oo ay waxbarayeen carruurta ku nool dibadda, tiyoo la adeegsanayo hab waxbarasho oo ku habboon deegaanka reer galbeedka. Waxaana uu bixiyaa tijaabo bilaash ah oo 7 maalmood ah iyo casharro waxbarasho oo bilaash ah. Haddaba qabso tijaabadaada bilaashka adigoo la xiriiraya WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda, ama maantaba ka diiwaangeli ilmahaaga Qaari Online.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeenu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Mawliid Xaaji Cabdi oo barnaamijka ila daadihinaya, bal ha inoogu bilaabo wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Bariga Dhexe kasoo cusboonaaday. Mawliid.
Mahadsanid Nimca. Iyadoo 2 maalmood oo qorah ay ka dhiman tahay wakhtigii heshiiska rasaas joojinta ee ay ku heshiiyeen Maraykanka iyo Iiraan, ayaa waxaa dhinaca kale soconaya dadaallo lagu doonayo in xabajoojintaasi lagu kordhiyo ama wadahadallo ay isugu yimaadaan wafuudda Maraykanka iyo Iiraan, laakiin cabsi weyn ayaa jirta. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey waxaynu ka warhaynaa Maraykanka inuu la wareegay ama uu qabsaday markab Iiraan ay leedahay, kaas oo ahaa markab xamuul oo marayay aagga Hormuus. Arrintan iyadoo laga jawaabayo, xarunta howlgallada militari ee Khaatimul Ambiya ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey jawaab laga bixinayo weerar ciidamada Maraykanku ay ku qaadeen markab xamuul oo Iiraan ay leedahay. Bayaan ka soo baxay xarunta Khaatimul Ambiya ayaa waxaa laga sii daayey warbaahinta Iiraan, waxaana lagu sheegay in ciidamadooda si adag ay uga hortegi doonaan ciidamada Maraykanka ee weeraray mid ka mid ah maraakiibtooda, iyagoo xusay in tillaabooyin la qaadi doono si looga jawaabo dhacdadaasi.
Bayaanka ayaa sidoo kale tilmaamay inay jiraan xadidaadyo ku saabsan sida jawaabta loo bixinayo, taasi oo la xiriirta shaqaalaha saaran markabka. Xarunta howlgallada militari ee Khatam al Anbiya ayaa caddeysay inay ka jawaabi doonaan weerarka Maraykanka kadib marka la hubiyo badqabka shaqaalaha markabka iyo qoysaskooda, si looga fogaado waxyeelo soo gaarta dadka rayidka ah ee saaran markabka.
Isla wararka Iiraan, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sheegtay in aan weli go'aan laga gaarin ka qaybgalka wareegga xiga ee wadahadallada lala yeelanayo Maraykanka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan, Ismaaciil Bakhaa'i, oo dadka wararka fidiya kula hadlayey magaalada Tehraan, ayaa hoosta ka xariiqay inaanay jirin qorshe hadda u yaal mas-uuliyiinta Iiraan oo ku aadan wadahadallo cusub oo ay la yeeshaan dhinaca Maraykanka.
War kale oo Iiraan la xiriira, safiirka Iiraan u fadhiya Ruushka Kazim Jalaali ayaa sheegay in Maraykanka iyo Israel ay ku guuldareysteen weeraradii ay ku qaadeen Iiraan, waxaana uu si cad u sheegay in Maraykanka uusan ku heli doonin miiska wada xaajoodada wixii uu ku gaari waayey ama ku heli waayey dagaalka. Kazim Jalaali waxa uu sheegay in Maraykanka iyo Israel ay sheegeen ama iska dhaadhiciyeen inay Iiraan ku qabsan karaan maalmo gudahooda, islamarkaana ay bedeli karaan nidaamka ka jira dalkaasi, balse waxa uu su-aal ka keenay guul kasta oo ay gaareen, isagoo xusay inaysan jirin wax guul ah oo ay ka heleen weeraradii ay ku qaadeen Iiraan.
Jalaali ayaa sidoo kale waxa uu ku nuuxnuuxsaday in dalabaadka Maraykanka ay si weyn isu bedeleen intii uu socday dagaalku, isagoo xusay in markii hore ay doonayeen isbeddel nidaam, balse marka dambe ay ku ekaadeen furitaanka Marinka Hormuus, arrintaasi oo uu sheegay inay fashilantay. Safiirka Iiraan ee dalka Ruushka, Qasim Jalaali, waxaa sidoo kale intaasi uu ku daray in xanibaadda badeed ee lagu dhawaaqay aysan macno samaynin, maadaama Iiraan ay leedahay go'aan adag oo ku saabsan tillaabooyin dheeraad ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in dagaalku uu xoojiyey go'aanka Iiraan halkii uu ka wiiqi lahaa, islamarkaasna Maraykanku uu oggolaaday qorshaha 10-ka qodob ka kooban ka hor inta uusan dib uga laaban.
Dhanka Israa'iil, warbaahinta maxalliga ah ayaa baahisay in hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad ay fashilisay weerar la sheegay in Iiraan ay ka qorsheynaysay gudaha dalka Azerbaijan, inkastoo aan lasoo bandhigin waxyaaba cadeymo ah oo la xiriira eedeymahan. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa ku warantay in qorshahan lagu bartilmaameedsan lahaa dhuumaha shidaalka iyo safaaradda Israa'iil ee caasimadda Baku ku taala. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhanka Iiraan ama dowladda Azerbaijan oo la sheegay in dalkeeda arrimahan ay ka dhaceen.
Isla wararka Israa'iil, warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in laba qof lagu xiray magaalada Talaabiib, iyagoo lagu tuhunsan yahay inay howlo basaasinimo ah u fulinayeen Iiraan. Telefishinka kanaal 12 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa soo xigtay ila sheegaya in mid ka mid ah dadka la xiray uu qorsheynayay in uu u safro dal Carbeed si u soo qaato tababar.
Wararka Iiraan haddii aynu dib ugu laabanno, hay-adaha garsoorka ayaa shaaciyey in laba qof lagu fuliyey dil kadib markii lagu helay inay ka tirsanaayeen shabakad basaasnimo oo la shaqaynaysay laanta sirdoonka Israa'iil ee Mossad. Bayaan kasoo baxay garsoorka Iiraan ayaa lagu sheegay in labadaasi qof ay xiriir la lahaayeen Mossad, islamarkaana ay qaateen tababar ay ku fulin lahaayeen weerar ka dhinaca bartilmaameedyo militari oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Tehraan ee caasimada wadanka Iiraan.
War kale oo xiisadaha Bariga Dhexe la xiriira, dowladda dalka Bakistan ayaa dadaal ugu jirta dib u bilaabidda wadahadalladii u dhexeeyey Iiraan iyo Maraykanka, iyadoo mas-uuliyiin Bakistaaniyiin ah ay sheegeen in xiriiro xooggan lala sameeyey Washington iyo Tehraan 24-kii saacee lasoo dhaafay. Wararka ayaa sidoo kale tilmaamaya in taliyaha ciidanka Bakistan, General Casim Munir, uu qadka telefonka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, isagoo ka digay in xanibaadda marinka Hormuus ay caqabad ku tahay wadahadallada.
Waa hagaaga. Markana wararka dhanka diblomaasiyadda ee xiisadan aynu qoraansano. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa sheegay in loo baahan yahay in marinka Hormuz uu noqdo mid furan oo aan la xanibin socodka gaadiidka badda, isagoo ku baaqay xabad joojin degdeg ah in la gaaro, islamarkaana xalal diblomaasiyadeed lagu soo dhameeyo khilaafaadka ka jira gobolka Bariga Dhexe.
Dhanka Ruushka, afhayeenka aqalka looga arrimiya dalkaasi Ruushka ee Kremlinka, Dmitri Peskov, ayaa sheegay in Moscow ay rajeynayso sii wadista wadahadallada, islamarkaasna ay tahay in laga fogaado korarka xiisadaha militari ee Bariga Dhexe. Waxa uu hoosta ka xariiqay in Ruushka uusan imika ahayn dhexdhexaadyo rasmi ah oo arrinta Iiraan la xiriirta, laakiin diyaar u yahay inuu arrimahaasi ka caawiyo dhinacyada ay qusayso haddii loo baahdo.
Waa tahay, haatanna aynu eegno dhanka Lubnaan iyo wararkii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay.
Ururka Xisbullah ayaa maanta sheegay inay burburiyeen afar taangi oo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil, kuna burburiyeen howlgal ka dhacay koonfurta wadanka Lubnaan, kaasi oo ay sheegeen inay kaga jawaabayeen xadgudubyada Israa'iil ku sameysay xabad joojinta la sheegay inay ka dhaqan gashay dalkaasi tan iyo maalintii Khamiista ee lasoo dhaafay. Ururkan ayaa bayaan uu soo saaray waxa uu ku sheegay in kolonyo ka tirsan ciidamada Israa'iil oo ka koobnaa sideed gaari oo gaashaaman oo kasoo dhaqaaqay magaalada Tayba kuna sii jeeday goobta hore ee Al-Salax ee magaalada Deir Suuriya markaasi ay qarxeen kuna qarxeen walxaha qarxa oo ay dhigeen dagaalamayaasha Xisbullah aagaasi.
Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in ay duqeeyeen aagga Qalaawiya ee koonfurta Lubnaan, iyagoo sheegaya in ay beegsadeen waxay ku tilmaameen goob gantaal in laga rido diyaar u ahayd.
Waa hagaag, bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira barnaamijka wararka maanta. Taliska koonfureed ee ciidamada Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuu bartilmaameedsaday doon maraysay badda Caribbeanka, taasi oo ku eedeeyey inay waday maandooriye, halkaasi oo ay ku dhinteen ilaa saddex qof. Taliska ayaa sheegay in xog sirdoon ay xaqiijisay in doontu ay ku lug leedahay tahriibinta daroogada, waxaana uu soo bandhigay muuqaalo la xiriira howlgalka ay fuliyeen. Warbaahinta Maraykanka ayaana ku warantay in tan iyo bishii Sebtembar ee sanadkii hore ciidamada Maraykanku ay fuliyeen weeraro badan oo ka dhan ah doonyaha lagu tuhunsan yahay tahriibinta maandooriyaha noocyadiisa kala duwan, kuwaasi oo sababay dhimashada in ka badan 100 ruux.
Shiinaha ayaa dhankiisa waxa uu ku dhawaaqay islamarkaasina uu ka digay iskaashi military oo wiiqi kara kalsoonida, islamarkaasna sii kala fogeyn kara dalalka gobolka, iyadoo arrintanna uu kaga jawaabaya dhoolatus wadajir ay u bilaabeen waddamada Maraykanka iyo Filibiin ciidankooda, kaas oo ah mid sanadlah, iyadoo lagu soo warramayo in si ballaaran uga qayb qaadanayo Jabaan. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, Guo Jiakun, ayaa sheegay in intii lagu jiray shir jaraa'id oo ka dhacay magaalada Beijing in gobolka Aasiyada Basifiga u baahan yahay nabad iyo xasilooni, balse uusan u baahnayn in lagu soo daro xoogag dibadeed oo keeni kara kala qaybsanan iyo iska horimaad. Waxaana hadalkan uu ka sheegay mar waxa laga weydiiyey dhoolatusada military ee ay wadaan Maraykanka, Filibiin iyo Jabaan. Hagaag, bal haatan aynu eegno wararka ugu dambeeya ee soo dhacaya. Waxaa haatan lagu soo warramayaa in diyaarad Maraykanku leeyahay ay gaartay magaalada Islamabad ee caasimadda waddankaasi Bakistan, iyadoo lagu soo warramayo suurtagalnimada inay sido wafdi Maraykan ah. Waxaana madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku adkaysanayaa in wadahadalladu ay dhici doonaan, walow ilaa iyo hadda Iiraan aysan sheegin in ay ka qayb qaadanayso. Wararka kale sidoo kale waxaa ka mid ah Iiraan inay sheegayso in xanibadda marinka Hormuus inta uu socdo inaysan arrintaasi suurtagal noqon karin in ay ku bedelaan wadahadal ay ka qayb galaan. Sidaasi waxaa sheegtay Fatima Mohajerani oo ah afhayeenka dowladda waddanka Iiraan oo goor dhaweyto warbaahinta la hadashay.
Waa hagaag daawadayaal, goor waxaan u gudbaynaa falanqeyn ku aadan xiisada colaadeed ee Bariga Dhexe, gaar ahaana caqabadaha ku horgudban qorshaha Bakistan ee ku saabsan wadahadalada wareega labaad ee laisku horkeenayo Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin.
Qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku nool qaaradaha adduunka sida Yurub, Amerika, Eshiya, Australia iyo Afrika waxay hadda kadib si dhib la'aana lacagaha ugu soo diri karaan dalka Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xawiladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer, kuna soo diraya adeegga casriga ah ee E-Pesa oo ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, hoos tagana bangiga caalamiga ah ee IBS. E-Pesa, goob kasta iyo goor kasta.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxayo sir baan ku haya, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder Oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka, weliba Telegramka, idinkoo warar deg deg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka heli kara oo ka akhrisan kara bartaanu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Hagaag, markan aynu u dhaadhacno xubinta falanqeynta iyo Mulid Xaaji Cabdi. Mulid, waxaa soo baxaya ama la sheegayaa in Bakistan ay weli ku guuleysan laadahay inay iska hor keento wufuudda ka kala socota Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, inkastoo Trump laftiisa uu sheegayo in wadahadallo ay dhici doonaan oo suurtagal ay tahay. Bal maxaa arrimahaasi ka cusub?
Dhibca arrintan ilaa iyo hadda waa lagu jaha wareersan yahay. Xitaa Maraykanka gudihiisa ayaa warar iskhilaafsan ka soo baxayaan. Madaxweyne Trump wuxuu leeyahay wadahadalladan ma hogaamin doono dhanka Maraykanka JD Vance oo ah madaxweyne ku-xigeenka, laakiin Aqalka Cad ayaa waxa uu leeyahay maye, waxaa hogaamin doona JD Vance. Weliba Trump wuxuu leeyahay sababo amni dartood JD Vance uga qaybgeli maayo wadahadallada Islamabad, waxaana la filayaa halkaas inay gaaraan Stephen Witkoff oo ah ergiga Maraykanka iyo Jared Kushner oo ah inanka qaba gabadha Trump, arrimaha diblomaasiyaddana kala taliya. Laakiin marka la eego dhankan Bakistan, magaalada Islamabad oo kale ammaankeeda aad baa loo adkeeyey maanta. Sidoo kale goobta shirka horey uga dhacay ayaa aad loo adkeeyey amnigeeda. Waxaa la arki karay ciidamo aad u fara badan oo la dhigay wadooyinka iyo saxaafadii oo halkaasi kusii qulqulaysa. Sida hadda aynu ku sheegnay wararkii ugu dambeeyeyna, diyaarad dhanka Maraykanka ka timid ayaa halkaasi gaartay. Waa suurtagal in wafdi Maraykana ay siday ama kooxaha amniga qaabilsan ama ciidamada amniga qaabilsan inay halkaasi kasii horumarayaan wafdiga Maraykanka. Arrinta Iiraan dadaal weyn bay wadaa, laakiin sida muuqata Iiraan waxay leedahay Maraykanku xabajoojintiina waa ku xadgudbay oo markab aynu leenahay buu qabsaday, marinka Hormuuzna wuu xayiray, gaar ahaan dekedaheenna. Labadaas qodob ayay ku dhegan tahay Iiraan, waxayna sheegtay Bakistan inay ku wargelisay arrinkaasi. Marka waxaad moodaa ismarin waa inuu taagan yahay. Waa suurtagal Trump inuu arrintan ugala dan leeyahay inuu yidhahdo fursad kastaan Iiraan siinay, diyaar baa u noqon wadahadal inay gasho, sidaas darteed dagaalka inaan bilowna ayaan ku qasbannahay. Inuu qiil u raadsanaya arrintaasi waa ay dhici kartaa. Wax kasta way isbedeli karaa, laakiin ilaa iyo hadda arrinta sida ay u socoto ma qurxoona marka loo eego dhanka xusulduubka diblomaasiyadda ee Bakistan ay wado. Waynu maqlaynay taliyaha ciidanka Bakistan General Casim Munir inuu telefoonka kula hadlay Trump oo uu ku yiri, weliba si cad ugu sheegay arrinka la xiriira xabajoojinta iyo heshiiskii la gaari lahaa iyo kulankan waxa caqabad ku noqday xiritaanka marinka Hormuus. Shiinaha, Ruushka, cid walba arrintaasi waa ay ka hadlaysaa, laakiin waxaa moodaa Trump dhagaha inuu ka furaystay.
Waa gartay. Haddii la heshiin waayo ilaa maalinta Arbacada oo ay ku eg tahay xabad joojinta, maxaa dhici doona ayaa la leeyahay?
Waxay u badan tahay dagaalku inuu bilaaban doono haddii aan la helin xabajoojinta in la kordhiyo. Dhanka Bakistan oo kale hindise ayay soo bandhigeen. Waxay soo jeedisay Bakistan 60 maalmood oo xabajoojin in hadda la gaaro, intaas lagu jiran 60-ka maalmood laga shaqeeyo sidii heshiis dhammaystiran loo gaari lahaa oo la xiriira xaaladaha laysku hayo iyo arrimaha khilaafka keenay. Laakiin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si cad buu wuxuu u leeyahay ma kordhin doono waqtiga xabajoojinta oo maalinta Arbacada ku eg. Wuxuu kaloo leeyahay diyaar baa unahay dagaalka inaan bilowno. Ciidamo fara badan oo Maraykan ah gobolka la geeyey. Dhankan Israa'iil oo saameyn weyn ku leh arrintan, dhaqdhaqaaq military baa ka socda. Caawa waxaa shiri doona golaha wasiirada Israa'iil. Inkastoo arrinta Lubnaan ay u badan tahay inay ka hadlaan, haddana laakiin suurtagal waxaa arrimaha Iiraan inay ku jiraan ajendayaasha laga wada hadli doono. Mar walbana Netanyahu wuxuu xiiseynayaa Iiraan iyo Maraykanka inaysan heshiis gaarin.
Si kastoo arrintaasi ku majaxaabin karo ama caqabad ugu noqon karana wuu ka shaqaynaya ayaa laleeyahay, sida lagu eedeynayo oo dad xitaa Israa'iiliina ay ku eedeynayaan arrintu. Marka waxay muuqataa suurtagal inay tahay dagaalku inuu bilowda. Israa'iil oo kale, wasiirka gaashaandhigga Israel Katz iyo abaanduulaha ciidanka Eyal Zamir labadu waxay leeyihiin diyaar baa unahay dagaalka inaan bilowno, waxaana weliba noo calaamadaysan meelaha aynu weerari doono. Marka xaaladdu waxay u muuqataa haddii ilaa iyo Arbacada heshiis uusan dhicin in lagu waabaraysan doono Khamiista bambaanooyinkii iyo diyaaradihii iyo sawaariikhdii isdhinac marayey oo dagaalku markaa uu qarxi karo.
Dhanka kale ee Mawlid, waxaa isa soo taraya wararka sheegaya in Shiinaha Iiraan uu siiyo taageero military. Maxaa ka jira arrimahaasi?
Wararkan inta badan horta waxaa laga helayaa warbaahinta Maraykanka. Mas-uuliyiin Maraykana si hoose ayay ugu eedeeyeen Shiinaha oo waxaa laleeyahay dayax gacmeedyo ayuu ka caawiyey. Waxaa kaloo leeyahay Iiraan hadda waxayba isticmaalaysaaba gantaalada garbaha laga rido oo lagu talagalay dagaal dhanka dhulka haddii uu dhaco in ciidanka Maraykanka lagaga hortago. Dhanka diblomaasiyadda waynu ognahay shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu dambeeyey, Shiinaha iyo Ruushku ayaga isticmaalay codka diidmada qayaxan ama vetoga waxa loo yaqaan. Laakiin Shiinuhu mar walba Iiraan in laga guuleysto ma doonayo. Si kastoo u taageeri karo, xag hoose iyo xag sareba wuu siinaya taageeradaasi. Waana la fahamsan yahay kulanka dhex mari doona Trump iyo Xi Jinping arrimaha ugu waaweyn inay noqon doonaan arrimaha Iiraan. Waxaa kaloo laleeyahay sababaha keenay inay Iiraan beegsato saldhigyada militariga iyo goobaha muhiimka ee ay burburisay iyadoo weliba aysan la seegin waxaa ka mid ah ayaa laleeyahay macluumaad dhanka sirdoonka iyo dayax gacmeed Shiinaha uu Iiraan siiyey. Waxaasi oo dhan ayaa socda. Shiinaha marka waxaa moodaa xoogga inuu saarayo Iiraan inaysan jabin oo aan laga guuleysan.
Bal maxaa dana ugu jirta, Mawlid, sidaa ka dhawaajisay Shiinuhu ma raba in Iiraan laga guuleysto, marka maxaa dana ugu jirta arrintaas asaga?
Laba dan oo muhiim ayaa ugu jirta. Midda koowaad horta waa dan dhaqaale, oo 2021-kii waxaa jiray heshiis la kala saxiixday. Heshiiskaas wuxuu dhex maray Shiinaha iyo Iiraan. Waxaa la yidhahdaa heshiiska iskaashiga 25-ka sano. 400 oo bilyan ayuu ku kacayaa, waana heshiis qayb ay ka yihiin shidaalka, kaabayaasha dhismahooda iyo dekedaha iyo tareenno. 2021-kii ayaa heshiiskan la gaaray, wuxuuna soconayaa muddo 25 sano ah. Xilligan hadda la joogo xiriirka ganacsi ee Shiinaha iyo Iiraan waxaa lagu qiyaasaa 55 ilaa 60 bilyan oo dollar, halkii uu ka ahaa 2023 50 ilaa 55 bilyan. Marka 400 oo bilyan heshiis ah oo soconaya 25 sano ayaa jirta in heshiiskan uu ku kacayo oo Shiinaha iyo wadamada kale, ama Shiinaha iyo Iiraan ayaa ula jeedaa. Shiinaha marka sidoo kale la eego wadamadan Khaliijka xiriir ganacsi oo fiican buu la leeyahay, gaar ahaan wadamada laysku yirahda GCC. Waxaa lagu qiyaasaa 280 ilaa iyo 315 bilyan. Lacagtaas badankeeda, qiyaastii 110 bilyan, Sacuudiga ayaa ka hela Shiinaha oo shidaalka ka iibiya. Qiyaastii 90 ilaa 100 bilyan Imaaraadka Carabta ayaa isna u dhoofiya shidaal Shiinaha. Cumaan oo kale 30 ilaa 40 bilyan ayay dhoofisaa. Qatar ayadana waxaa lagu qiyaasayaa 20 ilaa 30 bilyan. Kuwait 15 ilaa 20 bilyan. Lacagtaas badankeeda wadamada Carabta ayaa qaata, laakiin Shiinaha qudhiisa waxaa jira iyagana waxyaalo usoo xarooda, gaar ahaan dhismaha oo kale, tiknolojiyadda oo kale iyo qalab kala duwan oo farsamo iyo shaqaalaha iyo injineerada oo ayaga qudhooda Shiinuhu ay lacag ka helaan. Marka waxaad moodaa Shiinaha labada dhinac horta dhaqaalo badan inuu ku qabo, laakiin Iiraan ayaa u muhiimsan. Waxaa kaloo Iiraan muhiim u tahay Shiinaha waddo u dhisayo oo waddo dhulka ah oo isku xiraysa qaarado fara badan ayaa Iiraan marta. Marka Iiraan Shiinaha muhiim bay u tahay, waana meesha ugu badan ee shidaalkiisa hadda uu kasoo dhoofsado. Iiraan 85% shidaalka ay dhoofiso Shiinaha ayay u dhoofisaa. Waxaa laleeyahay Shiinaha wararka qaarkood 120 maalmood ilaa 3 sano ugu badnaan ayuu heli karaa kayd shidaal. Haddii marka kaydka shidaalka ee Iiraan uu ka heli jira Maraykanka uu qabsado, 3 sano gudahood Shiinaha dhaqaalihiisa dhulka ayuu geli doonaa ama uu burburi doonaa. Sababtaa marka way sababta way Shiinuhu uu doonayaa in Iiraan laga guulaysan.
Waa hagaag. Waxaa jirta in dagaalkan Bariga Dhexe ka soconaya dalalka uu udhexeeyo marka laga tago ay jiraan kuwo kale oo ka faa'iideysanaya xaaladan dagaal. Dhanka Ruushka markaad eegto, maxay tahay isaga danta ugu jirta dagaalkan?
Ruushka horta dagaalkan laba qaab uga faa'iiday. Waa tan koowaade, waxaa laga mashquulay Ukraine. Culayskii Maraykanka iyo wadamada reer Yurub iyo adduunka oo dhan ay saarayeen taageerada Ukraine la siin lahaa meesha way ka baxday. Hadda dagaalka si xoogan buu u socdaa, weliba dhanka dhulka dhul badan buu qabsanayaa. Halkaas marka waa laga mashquulay, faa'iido weyn ayaa Shiina ayaa ugu jirta Ruushka. Faa'iido labaad waa shidaalkiisii oo hadda la iibsanayo. Wadamada Yurub oo kale hadda way ku qasbiyiin inay ka iibsadaan shidaal. Wadamo badan ayaa ka iibsanaya oo shidaalkii Ruushka ee Maraykanka cunaqabataynta saaray ayaa la fasaxay. Taa waxay keentay hadda fuustada shidaalka Shiinaha, raalli ah, Ruushka inuu ku iibinayo $100 inuu ku iibinayo. Weliba lacagtaasi ma ahan dollar, lacagtiisa ayuu ku gadanayaa, rubiga loo yaqaan. Taa waxay keentay lacagtiisa marka inay soo kacday. Faa'iido badanna wuu ka helay oo shidaal aad u fara badan ayuu iibinaya. Inta badan waxaa iibsanaya wadamada Asia, hadday noqon lahayd Hindiya, Bakistan, Jaban, Kuuriyada Koonfureed, Malaysia, Indonesia iyo wadamo kale oo Yurubta bari ah. Halkaasna faa'iido badan ayuu ka helay Ruushka. Marka waxaad moodaa cidda ugu muhiimsan ee ka faa'iida dagaalkan Ruushka inuu yahay.
Waa gartay, Mawlid. Marka laga tago dalalka ka faa'iideysanaya dagaalkan iyo sidoo kale cidda danta ay ugu jirto in Iiraan ay ku guuleysato dagaalkan, dhinaca kale waxaa jiro dalal ama xubno ay soo wajahayso khasaare xoogan dagaalkanna kala kulmaya. Dhanka Yurub haddii aad eegto, muxuu yahay khasaaraha kasoo gaaray dagaalkan sii socoshadiisa?
Yurub waa cidda ugu weyn ee khasaaruhu uu soo gaaray. Laba qaab uu ka soo gaaray: maciishadii oo korortay, shidaalkii Ruushka ka heli jirtay oo horeyba loo xayiray oo ilaa hadda weli aysan si fiican usoo iibsan, gaar ahaan wadamada Midowga Yurub. Shidaalkii badankiisa ka imaan jiray Khaliijka, gaar ahaan shidaalka loo yaqaan gaaska dabiiciga ama LNG-ga waxa loo yaqaan oo Qatar laga keeni jirana, dhibaata ku timid. Marka cidda horta ugu weyn waa Yurub oo dagaalkan ku khasaaraysa. Miiska wada xaajuudada iyo saamaynta ku lahaydna meesha kama muuqato. Maraykanku waxay u yaqaaniinba qaaraddii duqowday Yurub. Marka xag ciidanna kaalin kuma leh. Ingiriiska oo kale iyo Jarmalka oo kale iyo Faransiiska waxbaa lagu weydiin jiray xaaladan oo kale, laakiin Trump wuxuu ka soo qaaday waxba yahay ayuu ka soo qaaday. Iiraanna miis meel mar hore ku xirtay, meel miis bay dhigtay warkoodii. Waxay ku eedaysay inaysan waxba gelin, waxna aysan gudin. Xitaa Israa'iil marka la eego, indhaha Israa'iil u shidanaysa, waxay leeyihiin maxay tahay saamaynta aan leedihiin? Marka haddii ay noqon lahayd saddexda dhinac ee dagaalkan ku lugta leh, Yurub uma hayaan wax ixtiraam ah. Iiraanna waxay u aragtaa inay Maraykanka iska daba socon jireen, wax hadda ay soo kordhin karaan aysan jirin. Israa'iilna indhahay bay u shidanaysaa. Trumpna wuu ka tallaabsaday, wuxuu leeyahay waxaad gashaan ma leh, adinkaa u baahan marinka Hormuus buu leeyahay. Marka cidda ugu badan ee ku khasaartay diblomaasiyad ahaan, saameyn ahaan iyo dhaqaale ahaan waa Yurub. Laakiin marka laga hadlayo gobolka, wadamada ugu badan ee khasaaraha kala kulmay waa wadamada Khaliijka: Imaaraadka, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Kuwait. Hadda waxaa soo baxay war sheegaya, inkastoo barnaamij caawa aynu ku samayn doono barnaamijka Maxaa Cusub, in Imaaraadka lacag uu weydiisanayo Maraykanka. Arrimahaasi oo idil marka waxaad moodaa inay yihiin dagaalkan dhinacyo fara badanna inay faa'iido ku qabaan. Iiraan oo kale way soo baxday, waxaa la leeyahay haddii dagaalkan aan laga guulaysan oo aan ti dagaal damba la qaado aan awoodooda la wiiqin, waxayba soo geli kartaaba quwadda afraad ee adduunka. Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka inay afraad soo gasho ayaa laga hadlayaa, waana ka faa'iida dagaalka marka laga tago khasaaraha soo gaaray, dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka, laakiin saameynteedii iyo istaraatiijiyadda meesha ka joogta adduunka ayaa soo korortay. Meesha waddamo ay naaquuseen, Israa'iil oo kale, wadamada Yurub oo kale, Maraykanka qudhiisa oo ku fakarayay Iiraan inuu ku burburin karo muddo yar, isaga laftigiisa haddii sidaan xaaladda ku dhammaato dan uguma jirto. Waa sababta u caraysan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo uu yani ay ka dhacdhici la'dahay Iiraan maxay isku dhiibi la'dahay. Taa laftigeeda waxay noqon kartaa guuldarrada inay qayb ka tahay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Mawlid. Daawadayaashana waa ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii wararka maanta oo halkan si wada jir ah Mawlid Xaaji Cabdi anigoo Nimcaha idinkaga aqrinay. Daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xidhnayn, hadda kusoo biira. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna.
Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo amaano Allah.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.